Kusoo dhowaada Mufakarka Geeska, waa mar kale iyo kulan kale. Toddobaadkan waxaan idinku hayaa waraysigii Fahad Yaasiin. Waxaan soo qaadan doonaa qayb yar oo ka mid ah, annagoo ka eegi doona xagga ammaanka Soomaaliya. Waraysi dheer ayaa waxaa bixiyey Fahad Yaasiin oo ahaa madaxii hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo. Wuxuuna waraysigaa ka bixiyey Geed Fadhi, barnaamijka la yidhaahdo. Waraysiguu dheeraa, waxaan ka soo qaadanayaa marka qisada uu ka sheekeynayo isagoo Kenya u jooga arrimo ka dhexeeya labada wadan iyo in la isu soo dhoweeyo Kenya iyo Soomaaliya. Arrin uu kula kacay Uhuru Kenyatta oo markaa Kenya maamulayay oo ahayd bahdil uu bahdilay maalin maalmaha ka mid ah, intuu u yeeray ku qayliyey isagoo sigaar cabaya, uusan sigaarkii demin oo ninkii wax ixtiraama uusan u muujin. Kadibna sida uu sheegayo Fahad, uu shaah ku qubay miis alaabi saarnayd, shaah saaraa uu ku rogay. Fahad ma kala saari karo in uu kas ugu daadiyey iyo in ay kama ahayd, laakiin wuxuu sheegayaa in miiskii lagu rogay iyo shaahii. Marka bal aan qaybta aragno oo aanu dhegaysanno.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa Soomaalida iyo Muslimiinta Kenya joogta madaxweyne Ruto ka fiican mana soo marin, hadday haystaan, hadda vote-kii ha iska qoraan.
Soo la oran maayo doorasho dal kaleu faragelinayaa Fahad oo uu leeyahay hebelna u codeeya, hebelna ha u codaynina?
Aniga soo inaan muwaadin Kenyaan ahay ma ogid?
Kenyaan haddaad tahay, maxaad Kenya saa ugu kadeedaysa oo kuraasta lagugu dabagedinaya?
Meeshan wey marka meesha iga yaabisay aniga, marna isma oran Fahad Yaasiin wuxuu ahaa Kenyaan, maadaama nin hay-addii sirdoonka ee dhammayd ee Soomaaliya joogay uu ahaa, isma odhan waa nin dhalasho Kenya haysta. Yarku su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Haddaad adigu Kenya tahay, Kenyaan tahay, maxaa saa lagugu kedeedaya?" Su-aashu saa ma ahayn. Su-aasha meesha taallay waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Adigoo Kenyaana maxaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya madax kaaga dhigay?" bay ahayd inuu yidhaahdo. Taasaa ku habboonayd. Su-aashii markuu weydiiyey Fahad, arrin kale oo tii kale ka sii yaab badan buuba ku dhawaaqay. Bal aan dhegeysano.
Soo inaan muwaadin Kenyaan ahay ma ogid?
Kenyaan haddaad tahay, maxaad Kenya saa ugu kadeedaysa oo kuraasta lagugu dabagedinaya?
Haddi taas waa siyaasad kale iyo howl kale. Uhuru baan ma u sheegaya inaan Kenyaan ahay, isna waa ogaaya. Mar buuba i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aniga Farmaajiyaa madaxweyne ku ah, magaaladan joogay ku xiran tahay. Haddaan Xamar joogana madaxweyne Soomaaliyeed ii jooga, haddaan Kenya joogana madaxweyne Kenyaan ii jooga."
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi Uhuru aa ogaaba inaan anigu Kenyaan ahay. Mar buu xitaa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maanaa madaxweyne ku ah mise Farmaajo?" Waxaan ku idhi wiil, markaan Xamar joogana madaxweyne Farmaajo ay ah, markaan Kenya joogana aday ah. Waa madaxii hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed weeye Fahad Yaasiin ninka qaabka u hadlaya. Halkaa waxaa ka cad sababta shaaha loogu shubay ee loo bahdilayey in ay ahaydba dee Uhuru inuu u haystay ninkani nin isaga u shaqeeya, nin Kenyaan oo isaga u shaqeeya. Saasaa loola dhaqmay, loolama dhaqmay nin hay-ad sirdoon oo Soomaaliya maamula. Position markaas liita oo dacfi ah buu taagnaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin keliya ma aha arrintan cidda ay khusayso. Soomaaliya dowladdeeda waxaa ku jira dad fara badan oo laba kaarlayaal ah, oo laba baasaboorlayaal ah, Yurub ka haysta baasaboorro, Kenya, Itoobiya, meelo kale ka kala haysta, Carab. Wasiir buu noqonayaa ninkii, wuxuu noqonayaa madax sirdoon buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare, wuxuu noqonayaa hadduu doono madaxweyne. Ninkiina waa nin laba kaarla ah oo berri sidaa loo bahdilayo, cidda uu ka haysto baasaboorka ay saa u bahdilayaan. Marka anigu waxaan kula talin lahaa dowladda arrimaha noocan oo kale ah in ay sharci ka soo saarto, hadduu jirana sharciga la dhaqan geliyo, oo qof laba baasaboor haysta aan loo ogolaan meel xasaasi ah, hay-ad very sensitive ah inuu maamulo, ama hadduu doono yuusan haysane Kenya ama Etoobiya ama meel kale ganacsi weyn ku leh oo aan waddankaas ka maarmayn aada ugu xiran, in dadka noocaasa loo ogolaado in ay Soomaaliya xilal waaweyn ka qabtaan macquul maaha. Waa in la joojiyaa waxaas. Waa waxyaalaha noo keenaya dhibaatada ee ay dowladda Soomaaliya usoo kaban la'dahay weeyaan. Waa in xal loo helaa. Fahad Yaasiin waad aragtay, wuu ku faanayaa, dhibba kuma haystaba, wax caadiya la tahay.
Oo miyaad ogeyn anigu Kenyaan ahay buu ku leeyahay. Dee haddaad Kenyaan tahay, see u shaqaynaysa? Macnaha su-aasha imaanaysa waxaa weeyaan, Fahdow, haddaad Kenyaan ahayd, dhinacna Soomaali ka ahayd, see u shaqayn jirtay? See isu waafajin jirtay labadan hay-adood ee sirdoon ee isdiidaya? Kenya xiriirkiina wuu xumaa, marka see isu waafajin jirtay arrimaha isdiidaya, sirdoonada isdiidaya, danaha isdiidaya? See u shaqayn jirtay? Maxaad qaban jirtay? Aniga marka waxaan soo jeedin lahaa in dadka noocaas oo kale ah baarlamanka ama dowladdu ay su'aalo weydiiso. Qofku markuu sidan oo kale wax u qirto, in su'aalo la weydiiyo baa aniga ila ficlaan. Anigu haddeer haddaan dowladda madax ka ahay, Fahad Yaasiin waan u wici lahaa, ama baarlamaanka ha looga waco ama hay-ad kaloo amni ha ugu wacdo, su'aalaan weydiin lahaa. Waxaan odhan lahaa, see u shaqayn jirtay? Noo soo bandhig balqaabka arrimaha u baalansi garayn jirtay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sii share gare, la wadaag asxaabtaada, wixii commentii hoos noogu qor, subscribe.